Assalaamu calaykum. Waan salaamay Horfadhi Media. Horfadhi Media oo looga bartay dadka dulman ee walaalahooda meel kastoy Soomaali ka joogaan, shanta Soomaaliyeed ee codkooda aan soo gudbin karin inay u hadasho markay caddeynteeda hesho, xog baadhis ay samayso arrimooyinka xaqiiqada ku saabsan. Horfadhi Media waxaa lagu yaqaanaa inay si daacada oo walaalnimo ku jirto ay kusoo gudbiso oy ugu soo bandhigto cabashada dadka walaalahooda meel walbay ku dulman yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Horfadhi Media aad baan u boogaadinayaa, aad baanan ugu xidhnahay. Sababtan ugu xidhnahayna waxay tahay xogta xaqiiqooyinka ku salaysan ay soo gudbiso, sida hadda tii ugu dambeysay ku soo gaadhay shacabka barakacyaasha ee Bayaxow, dadkii laga soo barakiciyey Carmaale, gaaska laga soo barakiciyey, dadkaasoo la isu bahaystay oo dad iska masaakiina oo dowladdii halkaa joogtay iyo dadkii matalahayay ay ka gaabiyeen oo xuquuqdoodii oo dhan lagu tuntay, ayagiina ciidan inta lagu dalbaday xabad lagala daalay oo Ilaahay mooyaane cid u maqan iyo cid u hadashay toona aysan jirin. Ninkii u hadlay ee codkiisa soo gudbiyey wuxuu ahaa Horfadhi Media. Dadkaas xabadda sida ciyaarta loogu laayay Bayaxow ee barakacayaasha ah, ee hooyooyin kale, ee caruurta rajooyinka laga dhigay, odayaal dhaqameedkii ku wada jiraan jeelasha laga buuxiyey ee Shabeelle, magaalada Goday, cidda ka hadashay ee xaqooda dadkaas walaalahooda ayadoo cid ka hadasha jirin, BBC iyo wixii ka hadli lahaana loo hanjabay, layidhi ma gudbin kartaan dadkaas, warbixintooda kama hadli kartaan. Markaan la xidhiidhna war BBC da aan nidhi dadkaasoo dulman oo saa loo galhayaa jira, noo sii daaya warkan oo warbixintii dadkii loo diray, sawiraantoodii, dhaawacii, meydkii, way diideen. Waxay dhaheen dadka Shabeelle joogan rabna inaan wareysano, sida in Aadan Laag iyo dadka xukuma magaaladaas. Markaan la xidhiidhna way noo hanjabeen, waxaana yidhi ma gudbin kartaan, dhexdaanadana ma soo geli kartaan, dadka annaga iskale, haddaan doonno waa waxaan doonana ka yeelaynaa. Laakiin Horfadhi Media geesinimo maaragtay uturis iyo ka naxis ay ka naxdo dadkeeda Soomaaliyeed, cabsigelin iyo indho guduudsi toona oo ma jixaanjixdo wararka xaqiiqooyinka. Markay hubsataba xaqiiqa inay tahay hor bay ka sii daysaa. Saasaana fiican. Ma fiicno wixii lagu dhaho sii daa oo been ii sii daa in la sii daayo. Xaqiiqada Horfadhi Media ay ku salaysan tahay aad baan u boogaadinayaa. Jazaaka Allah khayr aljazaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media iyo injineerka, dhammaan howlwadeennada, aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Jaamacoo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad uga xumahay tacadiyada joogtada ah ee lagu hayo dadka dega Soomaali Galbeed ee laga barakiciyo dhulkoodii. Waxaana rajaynayaa in mas-uuliyiintu ay ka jawaabaan cabashada dadka deegaanka uga imanaysa si deg dega loo xaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaa bahda Horfadhi Media. Kulligeen waa idin salaamay. Waxaan idin rajaynayaa cimri dheer ee caafimaad Ilaahay ha idin siiyo. Dad aada iyo aada oo yacni waxaad u tihiin sharaf badan oo mar kastaba na soo gaarsiiya akhbaaraha midka ugu dambeeyo. Anigu akhbaar kale ma fiirsado, akhbaartiinaan fiirsanaa, waana nigu hambalyeyneynaa sida dadnimada iyo sharafta aada maaragtay aada noola soo xiriirisaan wax kastaba. Waxaan idin rajeynaa kheyr iyo barako. Dhowr jeerna waa soo dira soodkeyga. Marka waa ka waxaan rajeynaa insha Allah inaad maqashaan. Waxaan ka hadlaa Maleysiya, Kalambuur. Magaceyga waa Ruqiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media aad baan u salaamayaa Master Xaashi iyo saaxiibkii Injineer Yaasiin. Koley laba nin oo aada u dardar badan weeye. Waxaan leeyahay dadaalka halka kasii wada. Haddaan ku bilaabo, magacaygu Carafaad Maxamed, waxaan joogaa Burco. Haddaan reygeyga ka dhiibto qaybtan la xidhiidha deegaanada dhulka Soomaaliyeed ama gobolada loo yaqaano goboladan dalka Itoobiya ka tirsan ee dowlad deegaanka Soomaalida, dhulkan laga helay shidaalka, waxaan u arkaa in tacadi lagu hayo ummadii Soomaaliyeed ee halkaa deganeyd.
Waana runtii wax aada looga xumaado. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaa deganaa deegaan ahaan ma geeyaan in saa loola dhaqmo, oo qof kasta oo markaa dambiir leh oo arrinkaa lug ku leh in ummadda Soomaaliyeed deegaankii ay deganeyd laga barakiciyo oo goobo aan ku habboonayn nolol ahaan iyo deegaan ahaanba la geeyo. Waxaan odhan lahaa waar taari u turo qabrigaaga, u turo damiirkaaga Soomaaliyeed ha ku xanibo oo ha kaa qabto waxyaabahaad kula kacayso ummadda Soomaaliyeed. Kasoo qaad ubadka halkaa ku dhibaatoonayo, ubadkaaga oo kale, hooyada ka ooyeysa hooyadaay oo kale, inanta halkaa joogta walaashaay oo kale, oorida halkaa joogtana maxay taada oo kale. Horufadhi Media waxaan ka dalban lahaa barnaamijka xulashada inay kusoo daraan, kolley waa niman aada u firfircoon, oo inay kusoo daraan barnaamij ku saabsan xogtii manhajkii ummadda Soomaaliyeed xagga ku dambeeyey. Waxaa jiray manhaj Soomaaliyeed oo ummad aynu qorannay waagii dowladdii Soomaaliya ay jirtay ee Soomaaliya laisku odhan jiray, Somaliland iyo Soomaaliya laisku odhan jiray. Markaa manhajkii ummadda Soomaaliyeed halkuu ku dambeeyey bal barnaamij kasoo sameeya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu. Magacayga waa Asli Cabdi Cali, ku nool wadanka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, gobolka Minnesota. Haddaan ka dhiibta fikradeyda ah ee dhibaatada lagu haya dadka masaakiinta ahee guryahoodii laga barakiciyey, ee maxay aheeday noloshoodana qaarkoodna uurkooda ilmaha kasoo dhaceen, qaarkood dhibaateysan, qaarkood dhaawacan. Soomaalida waa iska imtixaan baa haysta. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiisanayna inuu imtixaanka Ilaahay naga qaado meel kasta oon joogno, saasaan u imtixaananahay. Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu imtixaanka naga qaado. Mustafa Cagjar, Ilaahay ku abuurtay ka baq, oo xukunka aada haysa Ilaahay uga baq, oo maalin waxaa jiri doonta Ilaahay wejigiisa aada joogsan doontee bili-aadanka aada cadaabayso ood ciqaabaysa iska daa. Waa kow, adinbaa mas-uul ah, adinbaa raaci eh oo lagu weydin dadkaas u dhaaratay. Haddii dadka aada meesha ka raraysa oy hawo adduunyo kaa qabatay, waxaa lagaa rabaa inaad dadkaagii aadan silcinin ood meel dejisa. Ma aha dad bili-aadan oo Ilaahay qalqay oo meel degan inaad intaad barakicisa, kaneecada ku laysa, qaarkood ilmaha kasoo dhacaan, qaarkood silcaan. War Ilaahay ha laga cabsado, adduunka lama joogayo. Nin walbaba kafan cad buu ka qaadan doonaa, markaasaa iqra kitaabuka binafsi lagu dhihi doonaa. Waxaad ku hadli doonta nin walboo mas-uul hayo adaa garanaysa. Xilka waa mas-uuliyad aada u daran. Ma fahansana miyaa dadka xilka? Hore aakhiradiina u turto. Midda labaad, Mustafa Cagjar waxaa u sheegayaa dadka aad sidaa u gelayso waa walaalaha, waa muslimiin, waa gabdhaha walaalaha gabdhaha e waay, waa wiilashiina kula dhasheenoo ragga walaalaha oo kula dhashay waay. Walaalow, Ilaahay ku abuurtay ka baq, dadka dhibaatada ka dulqaad. Midda kale, juuc iyo jahanamo waa la simaa la dhahay, maxaad gaajada ugu layni? Haddii dada waxba siinaynin dadka siinaya risaaqada, maxaad ugu diidaysaa? Ilaahay ka cabso Mustafa Cagjar, Ilaahay ka cabso, dadka halaynin, aaqaradaada u turo. Waxaan maantaan madax kursi ku fadhiya ha u dhimanin. Cabdi Iley baa lagu sheegayay dadka miduu gowracay iyo miduu xiro iyo miduu silciya, adigana ma noqonayo adigi lahay, adigana ma asagii labaad baad raadkiisii aad qaada miya? Walle ninkii isha daba iyo ninkii uurka daba Ilaahay wuu arkaay. Iya adigana jeel unbaa ku huri doona markaad meesha ka degta. Ogaa dadka hadaa silcis. Haddaad qof naxariis badan noqotona, nin walba oo dhan oo bili-aadan ha kuu naxariisan. Haddaad naxariista iska qadee dadka silcisana, Ilaahay adigana silac unbuu kuu dambaysiin doonaa. Ogow Mustafow, waanadayda qaado, dadka masaakiinta ee walaalaha ah halaynina, kasii daa dhibaatada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya shaqaalaha Horufadhi Media meel ay joogaan madaafaha caalamka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan, xilkasnimada leh, khiyaarnimada leh ee aad ugu hadashaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan inta codkoodu meel dheer aan gaari karin ee dhibaatooyin kala duwan la soo gudboonaadeen. Waxaana leenahay horey u socda. Waxaan si khaasa uga mahad celinaynaa barnaamijyadii ay kaga hadleen xasuuqii foosha xumaa ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Shabeelle, aagga Bayaxow, qabalaha Dooyaale. Xasuuqaasi waxaa geystay ciidamada Liyu Booliska ah, ayagoo amar ka haysta madaxa ugu sarreeya ee dowladda.
Wuxuu dhacay xasuuqaasi bishan aan ku jirro 14-keedii goor barqa ah. Dad shacaba oo birimageydha ayaa meesha lagu xasuuqay. Dadkaasu waxaa ka horreeyey intaan xasuuqin inay muddo bil ah la go'doomiyey oo biyo baadba loo diiday. Habeen iyo maalin dhurbaaxada iyo gacanqaadka ku socda iyo afxumadu lagu lahaa, haddiina halka gaajo ugu dhammaanin, haddii mid istaaga laydinka waayin, maalin habeen iyo maalinba loogu hanjabaayey, alla dilaa dhintaay. Dadkii marka intaasoo dhan soo joogeen oo bil meesha ku gaadhay, ciidankii halkaa deganaa oo la soo xoojiyey ilaa iyo kuwa laga soo qaaday Shilaabo ay soo gaadheen, maadaama wiilashu ay wiilal Soomaaliyeed, dadkana is wada garan hayaan, ciidanka aad loo soo xoojiyey oo dadkiina weli ay nool yihiin, ayaa haddana amarkii waxaa lagu sii adkeeyey inay toos dadka u weeraraan. Goor barqa ah ayaa dadkii weerar saf ballaaran lagu qaaday, xabad baana lagu furay aan loo aabayeelin. Hataa waxaa dhacday oo xaqiiqo ah oo dadkii oo dhan la hayaa, caddaymaheedii la hayaa, inay gaadhiyo qori intii loo saartay dadkii lagu bilbilay. Meeshaasu dhibaato aad u weyn iyo khasaaro aad u weyn baa ka dhacay. Naf baa ku go'day, dad baa ku laxaad waayey, dad baa ku maqal waayey, dad baa ku miyir waayey. Wax la soo koobi kara maha meeshaas wax ka dhacay, wax hadan lagu soo koobi kara maha, waa inay wakhti dheer un loo helo weeyaan. Halkaasoo gabadh baa ku dhimatay isla markiiba halkii ku nafweyday, Ilaahay u naxariista, la yidhahdo Xaliime Saahid. 9 carruuray ka tagtay, hooyadeed oo 80 jir oo indhahala ayay indha u ahayd. Gabadhaasu halkaasay ku baxday, Ilaahay u naxariisto. Dad aad u badan bay xabadda ku dhacday, ku laxaad waayey, ku dhaawacmay. Waxaa arrinta aad loo diyaariyey ku tusinhaya markii xasuuqaasi uu dhacay, dadkii meeshaas xabaddii lala dhacay, dadkii kala fiigeen, dadkii dhaawacmay ee bannaanka yaalay, ambalaastii loo diray ee la rabay in lagu soo qaaday dhexda laga soo celiyay. Ciidamada Liyu Booliska oo meel ka sokaysa lagu diyaariyey ayay ambalaas soo celiyeen. Maalinka hore dadka halkii bay yaaleen, meydkii qorraxdii buu yaalay. Odayaal badan oo la qabtay oo gabadhaasi meydkii bannaanka taalo, odaygeedii ku jira, meel u muuqata ayaguna lagu hayaa, ayagoo wada dhaawacoo jajabanaya ayaguna yay yaalaan. Halkaas waxaa ka dhacay xasuuq aad u foolxun. Ilaa iyo haddana dadkii wax loo qabtay ma jiro. Dadkii gobolka markuu dhacay ambalaasi lasoo qaaday istaalka Goday kuwii lasoo gaadhsiiyey, waa markay habeen ku baryeen, maalinka dambe falambadii ku wada socota ayaa laga joojiyey oo la dhahay ka bixiya, waxaasaa yeelanaysa waa dowladda. Ilaa iyo hadda dadkii wax loo qabtay ma jiro, dadkii waa kala dhumeen. Xataa waxaa dhacday raashinkoodii laga caydhiyey in loo diiday ilaa iyo hadda oo meesha uu yaallo bakhaarkii uu ku xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya shaqaalaha Horufadhi Media meel ay joogaan madaafaha caalamka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan, xilkasnimada leh, khiyaarnimada leh ee aad ugu hadashaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan inta codkoodu meel dheer aan gaari karin ee dhibaatooyin kala duwan la soo gudboonaadeen. Waxaana leenahay horey u socda. Waxaan si khaasa uga mahad celinaynaa barnaamijyadii ay kaga hadleen xasuuqii foosha xumaa ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Shabeelle, aagga Bayaxow, qabalaha Dooyaale. Xasuuqaasi waxaa geystay ciidamada Liyu Booliska ah, ayagoo amar ka haysta madaxa ugu sarreeya ee dowladda. Wuxuu dhacay xasuuqaasi bishan aan ku jirro 14-keedii goor barqa ah. Dad shacaba oo birimageydha ayaa meesha lagu xasuuqay. Dadkaasu waxaa ka horreeyey intaan xasuuqin inay muddo bil ah la go'doomiyey oo biyo baadba loo diiday. Habeen iyo maalin dhurbaaxada iyo gacanqaadka ku socda iyo afxumadu lagu lahaa, haddiina halka gaajo ugu dhammaanin, haddii mid istaaga laydinka waayin, maalin habeen iyo maalinba loogu hanjabaayey, alla dilaa dhintaay. Dadkii marka intaasoo dhan soo joogeen oo bil meesha ku gaadhay, ciidankii halkaa deganaa oo la soo xoojiyey ilaa iyo kuwa laga soo qaaday Shilaabo ay soo gaadheen, maadaama wiilashu ay wiilal Soomaaliyeed, dadkana is wada garan hayaan, ciidanka aad loo soo xoojiyey oo dadkiina weli ay nool yihiin, ayaa haddana amarkii waxaa lagu sii adkeeyey inay toos dadka u weeraraan. Goor barqa ah ayaa dadkii weerar saf ballaaran lagu qaaday, xabad baana lagu furay aan loo aabayeelin. Hataa waxaa dhacday oo xaqiiqo ah oo dadkii oo dhan la hayaa, caddaymaheedii la hayaa, inay gaadhiyo qori intii loo saartay dadkii lagu bilbilay. Meeshaasu dhibaato aad u weyn iyo khasaaro aad u weyn baa ka dhacay. Naf baa ku go'day, dad baa ku laxaad waayey, dad baa ku maqal waayey, dad baa ku miyir waayey. Wax la soo koobi kara maha meeshaas wax ka dhacay, wax hadan lagu soo koobi kara maha, waa inay wakhti dheer un loo helo weeyaan. Halkaasoo gabadh baa ku dhimatay isla markiiba halkii ku nafweyday, Ilaahay u naxariista, la yidhahdo Xaliime Saahid. 9 carruuray ka tagtay, hooyadeed oo 80 jir oo indhahala ayay indha u ahayd. Gabadhaasu halkaasay ku baxday, Ilaahay u naxariisto. Dad aad u badan bay xabadda ku dhacday, ku laxaad waayey, ku dhaawacmay. Waxaa arrinta aad loo diyaariyey ku tusinhaya markii xasuuqaasi uu dhacay, dadkii meeshaas xabaddii lala dhacay, dadkii kala fiigeen, dadkii dhaawacmay ee bannaanka yaalay, ambalaastii loo diray ee la rabay in lagu soo qaaday dhexda laga soo celiyay. Ciidamada Liyu Booliska oo meel ka sokaysa lagu diyaariyey ayay ambalaas soo celiyeen. Maalinka hore dadka halkii bay yaaleen, meydkii qorraxdii buu yaalay. Odayaal badan oo la qabtay oo gabadhaasi meydkii bannaanka taalo, odaygeedii ku jira, meel u muuqata ayaguna lagu hayaa, ayagoo wada dhaawacoo jajabanaya ayaguna yay yaalaan.
Halkaas waxaa ka dhacay xasuuq aad u foolxun. Ilaa iyo haddana dadkii wax loo qabtay ma jiro. Dadkii gobolka markuu dhacay ambalaasi lasoo qaaday, istaalka Goday kuwii lasoo gaadhsiiyey waa markay habeen ku baryeen, maalinka dambe faleembadii ku wada socota ayaa laga joojiyey oo la dhahay ka bixiya. Waxaasaa yeelanaysa waa dowladda. Ilaa iyo hadda dadkii wax loo qabtay ma jiro. Dadkii waa kala dhumeen. Xataa waxaa dhacday raashinkoodii laga caydhiyey in loo diiday ilaa iyo hadda oo meesha uu yaallo bakhaarkii uu ku xidhan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaad salaan, waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa miidiyaha ama page-ka Horfadhi Media iyo warbaahinteeda, hufnaanta iyo cadaaladda iyo qaadaadhigga iyo hiilka ay dadka baahan iyo dadka laga awood badan yahay u fidiso, gaar ahaan arrintii ka dhacday gobolka Shabeelle, magaalada Godey, deegaanka Bayaxow iyo Dooyaale, oo ahayd arrintii runtii arrin aada iyo aada nasiib darro u ah oo xasuuq lagu tilmaami karo, oo dad shacaba oo haween iyo caruur iyo odayaala lagu gumaaday kadib markii ciidanka Liyu Boolisku uu xabad daaha oogu furay. Waxaan u malaynayaa dad ilaa 30 dhan inuu dhaawacu gaadhay, ninba si uu dhaawacan yahayba waa la kala dardaran yahay. Hooyo Xaliimo Saahid Xasanna Allah u naxariisto ay ku shahiiday. Waana arrin fal wuxuushnimo ah runtii oo aada iyo aada nasiib darro u ah. Waxaan ka xumahay dowladdan oo dad matalaysay inay ay shakhsiyaad gacantooda gasho ama lagu danaysto oy macnaha shacabkeedii u adeegsato ciidankii difaaci lahaa. Waana arrin nasiib darro ah oo aan rajeynayno inaan cadaalad helno Ilaahay idankiis. Aada waxaan u codsanayna inaan cadaalad helno Ilaahay idankiis, inaan cadaalad helno aada u codsanayna. Waxaan aada iyo aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u bogaadinayaa Horfadhi Media iyo daadiyaasheeda sharafta leh oo runtii ah warbaahinta keliya na garab istaagtay ama shacabkaas kasoo duubtay warar iyo codod iyo sawiro. Aada iyo aad baan idinku mahadinayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad. Waxaan aada iyo aada u cambaareynayaa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaheeda, hogaanka nabadgelyada iyo gobolka Shabeelle, guddoomiyaha gobolka, wasiirka qalalaasihi iyo musiibada ee Cabdulaahi Aadan Laag iyo Aadan Gebiyow oo ah raggii amarka gumaadka bixiyey. Runtii aada iyo aad baadna u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waana arrin runtii naxdinteeda leh. Waxaan aada u codsanayaa warbaahinta caalamka oo dhan inay sida Horfadhi Media noo garab istaagto ayagoo mahadsan. Waana u baahannahay oo waxaan nahay walaalaha tabaaleysan ee dadkoodii la laayay iyo hooyooyinkoodii iyo aabbayogood. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xaashi, waan ku salaam walaal. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Akhii. Waxaan joogaa Koonfur Afrika. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkan Bayaxow, Dooyaale iyo Carmaale, dadka qaxootiga lasoo barakiciyey. Runtii waxaa weeye aad iyo aad baan u bogaadinayaa sidaad oga hadashay ee fiican ee wanaagsan. Waxaan aad iyo aad oga xumay oon aad iyo aad u cambaaraynhayaa dadka qaxootiga ee meesha intii laga barakiciyey oo loo barakiciyey meel kaleeto, markay guryahoodii iyo deegaankoodii kusoo noqdeen haddana intii loogu dul imaaday la laayey, ee jiinka webiga daadsan, een hoy haysanin, ee dhaxanta iyo rafaadku ay maaragtay ku dilayso webiga jiinkiisa, ee raashinka laga goostay, ee biyihii laga goostay. Runtii aad iyo aad baa arrintaa noo dhibaysaa. Maamana halkaa lagu dilay, 9 ciyaal haysata, Xaliimo Saahid ayaa halkaa lagu dilay. 15 qof oo kaleetaa lagu dhaawacay, 8 baa kasii horreysay, 9 gabdhood baa yaa xidhxidhan, 7 duqey oo meela iyo hal nin oo meela way xidhan yihiin. Aadan Maxamed Caagane Godow ku xidhan yahay. 7 duqeyn oo reerka madaxdiisa ana waxay ku xidhan yihiin Qalaafi. Dadkaasi si arxan darra ah loo laayay, loo xasuuqay.
Aad iyo aad baan maaragtay arrintaasi aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxaana sameeyey ninka la yidhaahdo Aadan Gebiyow iyo ninka la yidhahdo Cabdulaahi Cabdi Aadan Laag iyo ninka la yidhahdo Maxamed Ugaas baa sameeyey. Dadkaasi wax ilaa hadda ay ku laayeenna ma garanayn. Runtii waxaan maaragtay ka codsan lahaa dowladda deegaanka dadkaasi inay maaragtay gargaar la gaadho, dadka arrintaas sameeyeyna maxkamad la soo taago. Aad iyo aad baan u cambaaraynhayaa dad qaxooti ah oo dhulkooda qaxooti ku ah oon hooy haysanin oo maaragtay wixii loo soo dirayna nimanka New Booliska gacanta kaga dhigeen inay xabad intii lagu furo la laayo. Waa arrin aan aad iyo aad uga xumay. Meeshaasi haween baa lagu laayay, caruur baa maaragtay lagu barakiciyey, odayaal baa meesha lagu laayay iyo haween iyo duqey. Waxaan maaragtay aad iyo aad uga xumay dadka dhibka loo geystay ee sida naxariis darrada loo laayay ee xabadda loogu furay guryihii maaragtay ay Ilaahay siiyey, meel kaleeto ay garanhayaan oo aadahayaan ayn jirin, xoolo iyo duunyo meesha in beeraha ay ka abuuranayeen dhulkaas ay lahaayeen intii loogu imaaday xabad lagu furay oo si maaragtay naxariis darro ah xabadda loogu furay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan bahda Horufadhi Media. Waa warbaahin aad iyo aad u wanaagsan oon ku xidhnahay ilaa markii la aasaasay. Inta haddaan kaga gudbo, magacaygu waa Maxamed Axmed, kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, Ogaden Region ama Soomaali Galbeed, qofa siduu yaqaano, gaar ahaan gobolka Doolo ee magaalada madaxiisa Wardheer. Haddaan dhibaatada halkaa ka taagan iyo barakicinta dadka lagu hayaan ka hadlo, weligeed waxa way soo socotay, haddana waa la barakicinaya dadkii, guryihii waa laga qaadanayaa iyo dhulkoodii. Waxaana la rabaa in laga dhigo meel tuubooyin la geliyo oo la mariyo iyo meel shidaal ceelal laga baaro. Maalin walbana barakicintaas inkastoo ay hore usoo socon jirtay way jirtaa. Tusaale ahaan meesha la dhaho Kaluu ama Jeexdin, shidaalka ugu badan oo ku jiro duleedka magaalada Shilaabo, waxay qabtaa sida la sheegay in ka badan 4000 oo qof in lagu dilay. Weligeedna waa lagu soo leynayay dadka reer baadiyaha, dadkii gaari ku mara, qofkii baahida eriyada laga helo waa la gowraci jiray sideedaba. Heer waxay gaadhay xoolihii gala aan laga daba tegin oo faraha laga qaado. Weligeed dadka waa lagu soo leyn jiray oo dad saa u badan baa lagu soo dilay. Marka waxaan wax wuxuu ahaa soo jireen ahaa, laakiin xilligaa cidna kama hadli karin. Hadda iftiin yar baa imaaday oo wax yar oo nimankii TPLF ee Tigreega meesha markay ka baxeen xoogaa yar waxaa imaatay dadku way caban karaan. Dowladdan hadda meesha ka jirta macno badan ma lahan, waa dowlad iska ah Tigreega meesha ka guuray, niman waxaa hadda waddanka qabsaday Oromo ah. Siba ninkan meesha haysta ee Abiy Ahmed waa nin fikirka Amxaarada iyo sida Xayla Salaasiya Mingista ku shaqeeya. Ninkan meeshaasna firgidaas ku shaqeeya oo wuxuu iska dhaadhiciya inta badan Amxaarada oo Mustafa Cagjar. Marka dhibaatadaas way jirtaa, waad ku mahadsantihiin si aad uga hadlaysaan. Barakicintaas way socon doontaa ilaa waxaan rabnaa in warbaahinta Soomaalida oo dhan ay ka wada hadasho, dadka deegaanka joogana uu ka dhidhiyo ka kaco. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay howlwadeennada Horfadhi Media. Magacaygu waa Hanad, wax ka barta waddanka Chinaha kana soo jeeda dhulka Soomaali Galbeed. Arrintan runtii shidaalka dhibaatooyinka ka jiraayay waa arrin muddaba soo socotay, cabashooyin badanna ay ka iman hayeen. Shacabka ku dhaqan dhulka aagga shidaalka laga soo saarayo runtii dhibaatooyin fara badan ba lasoo daristay oo ka mid tahay caafimaad darro ilaa heer dadka qaar u dhinteen, qaarkoodna la daran yihiin. Waxaa soo gaadhay barakacin fara badan, waxaa soo gaadhay in xoolahoodii ay ku waayaan maal iyo dunya waxay meesha ku lahaayeen. Runtii cabashooyinka ay soo gudbisteen jawaab fiican looma helin intaan ka war hayno. Waxaa jira warbaahinno caalami oo ka hadlay dhibaatada kasoo gaadhay dhulka ka jirta. Waxaa jira aqoon-yahanka deegaanka ku dhashay oo ka hadla arrinta oo ugu dambeysay Dr. Jaweeriya oo maqaalo ka qortay. Intaasoo jirta oo cabasho ah, runtii jawaab fiican looma helin, xukuumadduna ma maaraynin. Waxaanu ka codsanhaynaa xukuumadda hadda jirta oo runtii isbeddel ku timaaday oo shacabka u helanaa inay dadkan hoos u fiirsa dhibaatooyinka haysta laga jawaabo.
Oo runtii la iska indhatiri, wax la iska indhatiri karaa ma aho baahida shacabka haysa, dhibaatada haysa. Waxay mudan yihiin magdhow, waxay mudan yihiin runtii deegaameyn cusub, waxay xaq u leeyihiin inay helaan waxay xaq u lahaayeen. Waxay ahayd in meesha ay ka shaqeeyaan, waxay ahayd inay magdhow helaan, laakiin intaasi ma dhicin. Meeshu bahalgalay bay noqotay. Waxaynu ogeen hadda wasiirka ugu dambeeyay dowladda haya tegey inuu ku faanayay macnihii inuu meesha soo arkay oon la baadhin. Waxaa kutusaya cabsida ka jirta macnihii qof idil oo wasiir ole markaan gelay cidi ima baadhin, waan iska tegey, lelama hadlin. Waxaa kutusaya meeshuna bahalgalay tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay runtii jawaab waafiya oo dadkaasi wax u tar leh, waxtar u leh inay siiso oo meesha dhibaatada ka jirta laga xaliyo. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa dadkan mucaaradka ka jira deegaanka iyagoona inay ka qayb qaataan, la xisaabtamaan, oo ugu horeysa oon arif carruurtan waa carruurta abayowga u dhinteen shidaalkan sidii waxaa weeyaan dadka waxtar ugu yeelan. Laakiin hadda waxaad moodaa xaali nin baa la xaqasho markaas weyd ka noqotay, ilaah harkaheeda iga celi buu yidhi. Hadda shidaalkan ilaah sidiisa naga celi bay dadku leeyihiin haddaan waxtar lahayn. Marka waxaan aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media aad baan idin salaamay. Walaal Yaasiin Xaashi aad baan idin salaamayaa. Master Xaashi walaal aad baad ugu mahadsantahay horta sida quruxda badan ee tiri oo ka soo qayb qaata micnihii warbixinta uga soo dhiibta codkiina. Magacaygu waa Nasrudiin, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Faransiiska. Waxaan ka hadlayaa Soomaali Galbeed. Halkaas waxaa jirta walaalayaal micnihii dhaliil aad u badan baa ka jirta maamulkii hore iyo maamulkan hadda haystaba. Dee ma ahayn maamulkan hadda haysta isbeddel iyo wax noocaas uu ka hadlayay oo inuu la imaado uu shacabka tusayay. Haddana markii gudaha loo sii galo oo la eego dadka micnihii sidii ay u maamulayaan ama dee ay isbeddelka ay sheegayaan dadka siday ogala qayb qaadanayaan ay ugu sameynayaan oo kale, markaas shacabka hoose la sii fiiriyo dee si xun bay walaal oola dhaqmayaan shacabkii. Xilli dhibaato hore uu ku sii jiray, maanta xilligii laga sii boogadhay lahaa ee dhibaatadii hore la ilowsiin lahaa ayuu shacabku naawilayay. Marka waxaan dhihi karaa waxaa ka gaabiyey mas'uuliyiinta ragga ka ah meesha iyo madaxweynahaba ha ugu horeeyay ayaa ka gaabiyey dhibaatadaasna, asaga ayaa micnihii mas'uuliyaddeeda qaadanaya, sababtoo shacabku xaq ayay u leeyihiin inay micnihii shidaalka meesha laga helay iyo inay dibudejin helaan, inay micnihii caafimaad helaan, inay meesha maadaama hadhow haddii shidaalka la furo xataa ay dhibaato badan ka imaanayso, inay waxaa laga sii baaraandego ayay ahayd. Marka aniga fikriyan sida ila tahay, waxa mas'uuliyiinta meesha ka jira iyo mas'uuliyad baan meesha ka jirin baa la odhan karaya. Waxaas waxaa sabab u ah mas'uuliyaddii madaxda sare, madax meel ka sarreyso la taabtaa male, waa madaxda sare waxaa micnihii keenaysa inay micnihii shacabkii aynan u damqanin ama aysan xil iska saarin shacabkii. Dee dabcan xil iskamayn saarin baa la odhan karaya markii hadda la fiiriyo dhibaatada shacabka iyo siday tahay. Intaas ayaan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Horfadhi Mediaba. Niman wanaagsanoo waxaad tihiin mar kastaba dareenka shacabka Soomaaliyeed ka hadla. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan arrinta Bayxow ka hadlo, inkastoo dee aan leyd ahayba waqti dambe aan maxaan ku dhahaa codkayga yara iga ka soo dhiibanayo. Waxaa jirta walaalayaalow laba khalad oo shacabkuna khalad uu galay, dowladduna khalad ay gashay baa jirta oo maxaan ku dhahay aan aada loo ogeyn. Labada khalad waxaa weeyaan aan ku horeeyo shacabka khaladka laga galay. Shacabka dhowr jeer baa la barakiciyey, 3 iyo 4 jeer baa la barakiciyey. Waxaa weeyaan si qaab daran oo ma garanaysaaye aan bili-aadamnimada ku jirin baana loola dhaqmay. Qaab ka dhow oo dee in cilmi iyo caqli ku salaysan in shacabka loo raro ayay ahayd markii u horreysayba, taamayn dhicin. Xoog ba loo adeegsaday oo dadkii waa la barakiciyey, guryaha meeshii laga dhistay. Shacabkii marka meelahay ku silsilcayeen dowladda Cabdi Iley sidii bay ku dhacday. Markii dowladda Cabdi Iley sidii ku dhacdayna shacabkii oo rafaadsan oo dee meelihii shidaalka laga qodayeyna laga soo barakiciyey, dhulkii dooyaalii bay waxa ay deganaayeen laga barakiciyey, ayay dib ugu soo laabteen. Halkii bay si xooga ku degeen, qaab aan sharciga waafaqsanayn oo yar hambalaalaqay u degeen. Qaabkay u degeenna waxaa ka mid ah, haddaan hoos u dhaadhaco, waxaa weeyaan waxaad arkaysaa hal qoys oo saddex guri isla qaatay, wiilkiina guri qaatay, gabadhiina guri qaatay, habartiiyo duqiina ay guri qaateen. Marka qaabkaasi dowladdu falcelin ka samaysay. Dowladdu markaa maynan qaab ka dhow oo ka sokeeya Maynan isticmaalin oo dee maynan u caqli celinin dadka si ka dhow oo wanaagsan oo lamayna hadlin ee xoog bay u adeegsatay. Guuray tiri marka hore, tiina shacabku ka yar dhaga adeegeen, xoog bay u adeegsatay markii dambe. Taasaa keentay dhibaatada iyo ma garanaysaa dilka faraha badan. Ee labadaa khalad baa jirta. Shacabkuna inay, maxaan ku dhahay, iska degaan oo si hambalaal aqoon waafaqsanayn sharciga ay u degaan, dowladduna si ka dhow oo wanaagsan oo qabow oo ma garanaysaa shacabkeeda inay u turta ah oo lamayna dhaqmin. Labadaa khalad baa jirta, labadii khalad baa dhibaatadan keenay. Laakiin kulli fil cindi geel waxaa weeyaan dhibaatada dhan dowladda dusha ka saaraynaa, lianna iyadaa dowladdii ahaa, iyadaa la rabay inay ma garanaysaa tanaasusho. Tanaasul mayn samaynin ilaa iyo hadda. Madaxweynihii kama hadlin, wasiiradiisi kama hadlin, niman maamulka Goday ka tirsan baa loo soo diraya mar kastaba oo dhibaatadan sameynaya. Marka aad iyo aad baan oga xunnahay, waadna mahadsantihiin Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed, waxaan ku noolahay wadanka Maraykanka. Runtii waxaan bogaadinayaa oon aada u soo dhaweynayaa barnaamijyada ay kasoo diyaarisay Horfadhi Media deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Bayaxow, khaasatan Doyaale, dadkii halkaas dhibaatada ba'an lagu geystay ee lagu gumaaday ee dhaawaca badan lagu geystay iyo dhimashadaba. Runtii barnaamijka barnaamij aada u qurux badan buu ahaa, dadka la dulmiyeyna si fiican loogaga hadlay. Marka Horfadhi Media aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay khayr Allahina siiyo. Runtii dad la dulmiyey baad u istaagteen ood u hadasheen, Ilaahayna ha inaga ajir siiyo dadkaas oo runtii marka horeba laga soo barakiciyey deegaanka ee Carmaale korkiisa ah, meelaha laga helay ceelasha shidaalka ah, kadibna meelahay usoo barakaceen ay miciinka soo bideen lagu laayay oo lagu gumaaday oo haddana laga sii barakiciyey, ayagoo haddana webiga jiinkiisii iyo meelo badan maaragtay loo sii qixiyey. Runtii barnaamijyada aad kasoo diyaariseen aad baan ugu faraxsannahay, annagoo deegaanka kasoo jeedna una dhalanay, waxa ka jirana saacad walba la socona, sida ay maaragtay dowladdu halkaas dadkaas dhibaatada ba'an ugu geystay. Runtii waxaan baaq u diraynaa oon message u diraynaa ninka deegaanka ugu sarreeya Mustafa Cagjar inuu arrintaas si deg dega wax uga qabto, soona farageliyo dadkii dambiilayaasha ahaa ee dadka meesha ku laayayna ay ciqaabta ay mudan yihiin la mariyo. Aad baad u mahadsantihiin Horfadhi Media.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media aad baan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Anugu waxaan ka mid ahay macmiisha Horfadhi Media aad oola socota ilaa muddo, maalinkii la furay ilaa maanta aad baan ugu xidhnaa. Aad baan iiga mahad celinayaa shaqada aad haysaan. Maanta waxaan rabay inaan fikirkayga ka dhiibto gobolka Somali State, khaasatan gobolka Goday, labada meelood ee loo yaqaano maaragtay ee shidaalka laga soo saaraya la yidhaahdo Bayaxow iyo meesha kale la yidhaahdo idnana magaceeda waa halmaamay. Halkaas rabaa in maaragtay inaan fikirkayga aan ka dhiibto. Anigu waxaan ahay nin kasoo jeeda gobolkaas Somali State, khaasatan gobolka kale ee kaga dhigan koonfurta ee gobolka Afdheer la yidhaahdo. Haddaan warbixin iga siiyo dhulkaas, dadka mas-uuliyiinta dadkaas waxaa weeye dad macnaha markaad aragto shaqada ay qaban hayaan aad moodo dad calooshooda oo shaqaystayaal ah. Sababto haddii qofku dadkiisa uu u danqan waayo ama u naxariisan waayo ama dhibaatada uu kala baqi waayo, wuxuu noqonayaa qof danihiisa khaaska u shaqaysanaya maarta. Madaxda soo martay kililka ama Somali State waa isku wada mid kulligood. Hal nin ah oo maaragtay dadka shacabka danahooda ka shaqeynaya kuma jirin. Balse waxaan islahayn Mustafa Cagjar markuu yimaado isbeddel baa dhici doona, sababta oo ah nin dhibaato iyo waddanka ka dhacday isagaba ay taabatay oo dadkiisii ay dhibaato ka soo gaadhay, asagoo aan filaynay maaragtay in u shaqeyn jiray human right-ka oo haddana ahaa nin activist ah maaragtay oo islahayn maaragtay aqoontiisii iyo maaragtay haddana dhibaatada kasoo gaadhay systemkaas jiray xilligaas.
Waxaan is dhehayni maaragtay waa nin maaragtay dareemi kara maaragtay dadka dhibaatada ku jiraan, wax badanna ka qaban kara. Hase haddee waxaad moodaa dariiq in la wada marhayo kii Cabdiley uun kale asna uu maray oo maaragtay waxba uusan ka bedelin. Wax yar un baa lagu kala duwan yahay. Nin walba markuu meesha yimaado wax yar unbuu kii kale ka duwanaan, laakiin isku dariiq bay marayaan. Hase haddee anu waxay igu muuqata dadkan maamulka haynay maaragtay inay yihiin dad aad iyo aad u cabsada oo maaragtay fuliya oo maaragtay aan dadkooda waxba u qaban karin. Haddii hadda ay wax ka qabtaanna cidna maaragtay dhibaato uma geysateen, ee waa karti xumo un ayaga haysata maaragtay. Nin dadkiisi laynaya oo barkicinaya shidaalku waxaa ka fiican ba maanta ooga qiimo badan dadka dhulka beeraha maaragtay. Meeshan hadda dadku ay deganaayeen waxay dhul beereed bay ahayd oo noloshooda dhan bay ku tiirsanayd. Gaaskan oon la ogeyn ba hadda xilli lasoo saarhayo cid manafacsan doontaan la garanaynin. In dadka dhulkii ay ku noolaayeen ee beeraha ahaayee maaragtay ay deganaayeen in intii la laayo laga barkiciyo, arrintaasi arrin aad iyo aad xun bay ahayd. Nimanka hadda waxaa sameynayana maaragtay waxay hadda waxa u sameynayaan maaragtay waxa weeyaan ooma muuqata xataa inay ku manafacadi doonaan. Nimanka kambaniyada ee maaragtay meesha shidaalka ka shaqeeya ee sida maaragtay Itoobiyaanka iyo kambaniga Shiinaha ee meesha jooga waa kambaniyo qawlisata ah oo xoolihii bay dhameeyeen oo sun ay ku buufiyeen. Dadkii bay dhibaato badan kasoo gaadhay. Gobolkaas dhibaatada ka dhacaysa waxa weeyaan adduunka kama warhayo. Waxay ku ficlaan lahayd in maaragtay dadka aqoon-yahanada iyo dadka sharciyada yaqaana iyo maaragtay human rights waxaasoo dhan maaragtay in sharciyo caalami ah loo gudbiyo oo baaritaano lagu sameeyo oo maaragtay arrintan aada loo ogaado. Aad iyo aadna waxay u ficlaan lahayd kambanigan Shiinaha waddanka in lasoo dhaafiyo. Annaka Shiinaha waxaan aaminsanahay inuu yahay waddan qawlisata oo maaragtay aan dan ka lahayn dadkaas oo doonaya dadkaas inuu barakiciyo, isagoo danihiisa unbuu fiirsan. Itoobiyana dan kama dadka haddii ay hal qofa uusan ka soo hadhi lahayn way rabeel lahayd iyadu. Kuwii meesha joogayna way u adeegayaan. Marka dhibaatadaas meesha ka jirtaa xoogo badan oo kale waa idinla wadaagi doonaa haddii la xidmo oo meesha dadkeena baa jooga. Hadday noqoto videoyal iyo maaragtay sawiraan laga hayo meesha, hadday noqoto informationo kale, waan idinla wadaagi doonaa. Idinkana waxaad iga codsan lahaa haddaad garanaysaan howlahaasi oo kale meelaha qaybaha ugu fiican ee hadda loo mari karo waxa weeyaan in warbaahinta caalamka oo dhan la gaarsiiyo, in qolada xuquuqul insaanka la gaarsiiyo laftoodu, in sharciyo kale xataa loo gudbiyo. Aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd arrintaas. Idinkoo dad Soomaali ah oo aan dareemayna dhibaatada meesha ka jirta ka naqanaysaan. Aad baad idin salaamay maaragtay. Intaasoo fikirkaygu ahaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiqani Xuseen Aar oo ku magac dheer Galxidh, Suldaan Galxidh. Markaas waxaan ka soo hadlayaa Somaliland, caasimad ku-xigeenkeeda Burco. Walaalo, haddaan fikir ka bixiyo arrinkan Soomaali Galbeed, de waa iska waxaan u odhan karayaa uun oon kusoo koobi karayaa uun waa arrin dabadhilifnimo ah. Ninkan inanka haysta Cagjar, ninkii hore Maxamed Cabdi Cumar ina Iley la odhan jiray, wuxuu dabadhilif uu ahaa Xarimarin Dhisalankii Tigrayga. Ninkan wuxuu dabadhilif inuu yahay Abi Axmed, ninkan Oromka ah. Marka walaal, waxaa jira haddii Soomaali Galbeed ay isku duubnaato oo ay isku xidhnaato oo ay iyagu isqacan qabtaan, waxaa la diidan yahay inay horumaraan oo inay ay horumaraan bay diidan yihiin. Sidaa awgeed ba marba laysku kicinaya. Meeshanna waa waxshnimo ka jirta oo ah in mar kasta xukuumadda jirta uun loo noqdo daacad. De waxaa iminka xidhxidh iyo dil ka socda, hadday noqoto xildhibaano iyo hadday noqoto maamulka iyo hadday noqoto shacabkiiba. Dee Abi Axmed hadduu yahay qof daacada, wuxuu odhan lahaa waxaa jooji buu ku odhan lahaa. Marka walaal, waxaan anugu waxaan u arkaa uun siyaasad sare oo ah in Soomaalidu iyagu ay iscunto oo iyadu leyso. Soomaalina meel kasta
Saasay u tahay qof kale oo gaal ama Amxaara ama Kenyaan ay dabadhilif u tahay. Markaas waxaan odhan lahaa uun, war dadkan dadka ka hadli karay ee bedeli karay waa dhalinyarada. War hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Jabuuti iyo kuwan Kenya degan iyo Soomaali Galbeedba, war dadka bedeli karaya ee ayahooda hagaajin karaya waa dhalinyaro. Dhalinyaradu ha kacdo. Horfadhi Media waxaan ka codsanayaa in dhalinyarada bal si loo kulansiin karayo dadka fikirkoodu yahay Soomaalinimada, waayo qof baa jirta Somaliland aaminsan laakiin jecel Soomaalinimada, qof baa jirta Soomaaliya aaminsan laakiin jecel Soomaalinimada. Bal dadkaas in meel laiskugu keeni karayo. Waad salaamantii Horfadhi Media, aad baad u salaamantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saleebanow adeerow, waxaan ahay oday ka mid a odayaasha ku nool Nairobi. Waxaan ahay odayaal ka soo jeeda Bayaxow. Waxaan ahay oday ku dhashay Dooyaale. Waxaan ahay oday aabihii uu dhaawac yahay oo uu yaallo oo dadka meesha lagu dhaawacay ka mid ah. Eheladiisii oo dhanna wax dhaawac iyo wax dhintay ay yihiin. Marka nina balaayo uma yeedha adeer macaane, balaayo aan ku joogin iyo balaayo aan ku soo gaadhin cid raadsanaysa oo u yeedhanaysa. Ilaahay cidna balaayo kama baryo, nin walba Ilaahay wuxuu ka baryaa balaayada inuu dhinac ka mariyo, laakiin cid balaayo u yeedhanaysa oo dhahaysa balaaya igu dhacdaysa oon bala ku dhicin ma jirto. Dadka waa la xasuuqay, waa xabad baa lala dhacay iyagoo aan waxba haysan oon ul xitaa haysanin oo guryihii iska dhex fadhiya baa la xasuuqay, xabad lala dhacay. Shaati dowladeed iyo nidaam ilaa iyo hadda aanan fahmin cadaawadda intaa la eg baa loo adeegsaday. Wixii soo hadhayna waxna waa xidhan yahay, dadkii dhaawac ahana isbitaaladii waa laga bixiyey oo isbitaalla bareefada iyo xaafadaha ayay yaalaan oo lagu dhaawicinaya. Marka waa baryey sacaba laguma qariyo. Arrintaana xukuumadda lagu eedeynaya, eedeeda ugu weyn madaxweynaha iskale Mustafa Maxamed Cagjar. Ciddii isaga falka u fulisay iyo ciduu la xisaabtami doono iyo cidduu dembiga iskaga wareejin doono isagay u taallaa, laakiin mas-uuliyadda isaga ayaa qaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa bahda media, Horfadhi Media, waan idin salaamayaa, waan idinka mahad celinayaa sida aada usoo gudbiseen dadka masaakiinta ahaa ee lagu gumaaday ee lagu baabiyey, xabadda lala dhacay iyagoo shacaboon qori haysanin, xabadda lala dhacay Bayaxow Dooyaale. Dadkaasoo markiisa hore ahaa dadkii kasoo barakacay goobihii shidaalka Carmaale, awood xad dhaafa iyo loo adeegsaday iyo baawir shaati dowladeed loo adeegsaday oo lagu baabi'iyey. Intoodii kalena wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay mooyeen, intoodii kaleetana la haldhabaysanayo, weli webiga jiinkiisa ay kaneecadu ku cunayso. Sida warbixinta waafida leh eed usoo gudbiseen aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna waad ugu dhowaanaysaan dadka la dulmahayo, Ilaahayna waad ugu dhowaanaysaan. Ilaahayna qofka madluumka ah qofkii u gargaara Ilaahay agtiisa waxbaa u yaala. Marka bahda Horfadhi Media, Ilaahay agtiisa waxbaa idin yaala, maadaama oo dadka madluumiinta ahaa aada u doodaysaan, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dadka iyaga ahee meesha la wareysanayana hadda iyagii baaba afkoodii ku hadlayood maqlaysaa inay leeyihiin dadka shidaalka kusoo barakacay baan nahay. Waxaan maqlahaya qof le dadkan waa dadkii Qoloji. Beenaale Ilaahay ka furta weeye qofka yidhahdaa dadka waa dadkii Qoloji. Ilaahay agtiisana waxba ma yaallo. Qofka waa qofkii falka geystay buu ku mowqaf yahay, qofkii gacan ku dhiglahaya dadka laayay buu ku mowqaf yahay qofka sidaa u hadlahaya. Ilaahayna gardarro garab oma aha. Marka waxaan leenahay bahda saxaafadda media, ma garanaysaa, Horufadhi Media, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay garabkiina ha galo, aad baana idinkugu mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan bahda Horfadhi Media. Runtii ra'yi ururintan haddii aan fikradayda ka dhiibto ku saabsan dadkan la barakiciyey ama laga sheekeynhayo ee deegaanka Soomaalidu degto, gaar ahaan gobolka Shabeelle, degmada Goday, deegaanka Bayaxow ama Dooyaale hadba siduu u yaqaano. Runtii Horfadhi Media Xaqiiqa weeye waxa ay ka waramayso, waana warar tafatiran oo xaqiiqada ku salaysan in dadka la barakiciyey oo markii horena goobahooda laga barakiciyey xukuumaddii hore ee Cabdi Iley, xukuumaddan hadda joogtana aysa ku imaanin dulmi doon oo ay ku imaatay dulmi diid, balse hadda ay u eg tahay dulmi doon. Waayo tii hore maysa aqoonin cunaqabatayn. Deegaanka hadda dadka degan ee barakacayaasha Bayaxow waa la cunaqabateeyey, cunaqabatayn adag baa la saaray, hadday dhanka biyaha tahay, hadday dhanka dawada tahay, dhan walba iyo cuntadaba. Tiibaa waxaa loogu sii daray xabad nool nool. Runtii waa wax aad u xanuun badan inay dad masaakiin ah oo dumar iyo caruur ah in xabad nool nool lala dhaco. Waxaana makhraati buuxa aan ka ahay wixii meesha ka dhacahaya inuu wax dulmi ah yahay. Waxa ay Horfadhi Media ka warramaysana waa wax xaqiiqada ku salaysan, waana ugu tahaniyadaynhayaa, waana ugu bogaadinhayaa. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay Horfadhi Media, saad codka shacabka u tihiin, waadna ku mahadsantihiin sida aad xaqiiqada ugu salaynaysaan. Runtii dadka way dulman yihiin, waxaana dulmiyey dowladdii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowladdan hadda joogtaba ooba ka daran tii hore, waayo tii hore mayn aqooninba cunaqabatayn, tan cunaqabatayn bayba la imaatay iyo wax nagu cusubba. Waana wax aad u xanuun badan in dad dumar ah ama caruur ah oo masaakiin ah oo meeshoodii jooga xabad lala dhaco. Waa wax aad iyo aad qarnigan la joogo u xanuun badan, waa geeri xanuunkeeda leh, waana ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay. Dhammaan waan idin salaamayaa bahda Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamayaa bahda Horfadhi Media. Waxaan rabaa inaan ka dhiibto falanqeyntii u dambeysay Jimcada ay ku saabsaneyd Soomaali Galbeed iyo barnaamijkii ka horreeyay intaba maanta waan daawaday. Gaar ahaan problemka ka jira gobolka Guday ama Shabeelle. Waxaan rabaa inaan bal halkaa degmada Bayaxow dhibaatada ka jirta aan bal wax yaro falanqeyna ka dhiibto. Marka koowaad, falanqeynta ka hor, waxaan salaamayaa Mr Engineer Xaashi iyo dhammaan Horfadhi Media oo warbaahin dadka Soomaalida ay leeyihiin ah, iskuna taxaluujiya Soomaali meel walba ay joogaan, problemka ka jira iyo dadka dhibaatada haysato in ay kasoo waramaan, ay la wadaagaan dadka Soomaalida ah. Aad baan arrinkaa uga mahad celinayaa. Markaan u dhaadhaco falanqeynta degmada Bayaxow iyo degmooyin tuulooyin yaryar oo ku dhidhow gobolka Shabeelle ka tirsan ama Goday, dhibaato badan baa ka jirta. Marka dhibaatada ka jirtana waxaan filahayaa inay ugu weyn tahay adiga dad lasoo barakiciyey oo haddana la barakiciyey oo dil loo geystay, dhac loo geystay, la xidhxidhay, dadkooda dhaawaca dawo fiican aan la siinin. Marka waxaan ka codsanayaa un anigu shaqsiyan ama personal ahaan ama dhalinyaro Soomaali ahaan mudane Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynihii dowladda deegaanka in uu dadkaasi bal il gaara ku eego. Waxaan isleeyahay anigu xaq bay ugu lahaayeen dadkaasi inuu arrinkaasi xaliyo, laakiin waxaan dareemayaa inuu ka gaabiyey hawshiisii iyo shaqadiisii. Taas intaasaan leeyahay oo maanta waa Mustafa mas-uuliyadda ugu weyn ee responsableka isagaa leh. Dadkanna waxaan rabaa inaan u sheego Mustafa Maxamed Cumar, dadkan walaalow meelahay deganaayeen shidaal iyo dadka laga helay iyo ama dadka Oromo laga soo qaxiyey ee Soomaalida ahaa ee dadkan meesha degan kula qabiilka ama kula deegaan ahaan horey u ahaan jiray waa un dadkii Soomaalida ahaa. Marka dadkii meesha shidaal kale intii laga soo qaxiyey ee dowladda federaalka meesha shidaalka ka qoday 10 kilomitr, 20 kilomitr intay sili ku wareysatay, cawskii iyo dadkii beeraha meeshii ka qodan jiray iyo xoolaha u daaqi jireen oo dhan ay ooteen, dibdejin looma sameynin, waxba looma qabanin. Dadkii saasay iskaga daba wareegayaan, islaan weyn, oday weyn, ciyaal kuwii dhashayba hadda weynaaday oo bilaa iskuul ku weynaaday. Marka dhibaata iska jirta walaalow, dadkan dareenkii iyo xanuunkii adiga aad ku qabtay faamiligaada, ninkii gacan ku dhiiglahay Cabdi Iley uu kugu sameeyey ee maanta xabsiga ku jira, Dhibaatadii ku haysatay unbaa haysata dadkana. Marka waxaan kaa codsanayaa Mustafa Maxamed Cumar walaalow, dadkan inaad u naxdo beerahoodii ay dowladda federaalka ka qaadatay. Haddii maanta dhulkii xitaa uu ka dhaco catastrophic, uu ka dhaco wax qoran maanta oo mas-uuliyaddaasi cid qaadaysa ayna jirin, oo hadda xukuumadda adiga kaa horreysay iyo adiga midnaba aadan gacanta waxba ku haynin. Marka waxaan kaa codsanaya walaal, dadka Soomaalida aad madaxweyne u tahay, dadka Soomaalida aad matashaa, dadkan wax u qabo. Maalin walbana xukuumaddii horeeto in aad wax ka sheegto, TV-ga lasoo tegnaato, micno badan ma kuu sameynayso. Micno badan waxaa kuu sameynaysa, Mustafa Maxamed Cumar walaalow, wixii aad dadkan u qabato, taariikhdana kugu xusi doonta. Dhalinyarada annaga hadda maanta mas-uuliyadda haddaan nahay dhalinyarada deegaanka ee Soomaali Galbeed, meel gobol walba waxaanu isweydiinaa, ma waxaad ma Etoobiyaad adigu madaxweyne u tahay mise annagaad madaxweyne noo tahay? Walaal, annagaa runta kuu sheegayna, Soomaali baad madaxweyne u tahay, Etoobiya madaxweyne uma tihid. Etoobiya prime minister bay leedahay, wadanka dhan isagaa xukuma, regional state baad adigu xukuntaa. Annagaad madaxweyne noo tahay, annagaad noo sharfan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa Mustafa Maxamed Cumarow, maalin walba social mediaga aad ku soo qorayso qof walba oo Soomaaliya Etoobiya meeshuu rabo kaga noolaanayaa, waxaase walaalow huuhaada anaga daa Mustafaw. Kuwii Oroma keli laga soo qaxiyey ee qolaji degan ee intaasoo kun ee qoyska ah ee madaxtooyada Jijigaad ka degan tahay 10 daqiiqa kuu jira, hal aroor intaad soo kacda waxay ku baryeen uma tegtid. WFP in yaroo siisay bay ku nool yihiin. Musqul ma haystaan, biyo ma haystaan, raashin ma haystaan, go'yaal ma haystaan, bustafa ma haystaan, guri ma haystaan. Guryahoodii ay Oromo kasoo gubtay ama laga soo qaxiyey berigii Oromada ayn isku xumayn laguma celin karo. Geeloodii, lo-doodii lasoo baabi'i. Marka walaalow, annagaadna xukuntaa, muhiim maaha inaad raali geliso dadka Itoobiyaanka ah ee 24 hours Jigjiga kusoo ururahaya. Annagaa beeraha annaga iskale, annagaa dhulka annaga iskale. Itoobiya nin walba gobol buu leeyahay, Itoobiya nin walba gobolkiisa iyo wax ku yahay, uma diidanin dadkan intay yimaadaan hanala noolaadaan. Marka adigii walaalow na xukumay in aad naga raacdo dad annaga aana Soomaali ahayn baanu dareemaynaa walaal Mustafa Maxamed Cumarow. Waxaanu dareemaynaa haddaan nahay dadka qurbaha jooga xitaa 24 hours dadka ka yimid Gondar, Bahardhaar, Matama, habeen iyo maalin tiifiyadoodaasay guryahoodaad ugu dhegan tahay, sawiraantaadaad guryahooda ugu dhegan tahay. Prime ministerka ma dhigayaan wax, dantoodan bay kugu gaadhayaan. Meeshan laba qowmiyadeed, Oromo iyo Amxaaro, baa is haysataa. Mid dan kugu jirtana Ilaahay unbaa og. Mid walbana isagu siduu baawar ku qabsan lahaa, xog ku qabsan lahaa buu la ordahayaa. Marka walaalo, waxay rabaan dadkan Itoobiyaanka intay isku maqan yihiin ina inaga isdagaalno. Mustafa walaalo, dadka heshiisii, dadka isu soo dhaweey, dadka dowladda lacagteeda wax ka sii, dadka baahan, dadka isu soo dhaweey, dadka adiga faamiliga kula ah ee dadka xabadda la dhacahaya ee shalay jimcadii ugu dambeysay, maanta bisha 24-ka ee 23-ka ay ahayd ee ugu dambeysay sabtidii, ee wiilka siidiga uu bastoolada ku dhuftay, lugta kaga dhuftay wiilka kale. Walaalo, sidii Cabdi Maxamed Cumar ha u dhaqmin, dadka hoos u eg. Marka falanqeynta waxaan kaga gudbahayaa Mustafa Maxamed Cumar, wax kasta oo mas-uuliyadda deegaanka adaa iska leh. Waxaan kaa codsanaynaa dadkan masaakiinta hoos u eg. Waanu ku ixtiraamaynaa kursigana, anna waan kugu ixtiraamaynaa. Waad mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Markaan oraahday ka dhiibto dadka laga barakiciyey webiga jiinkiisa ee Soomaali Galbeed Itoobiya ee isku raaceen dowladda Itoobiya iyo Liyu Police, waxaan leeyahay Ilaahay horta dadkaa dhibaatada ka qabo, Ilaahu dadkaa dhibaatada ka qabo, oo Ilaahu waddo fiican u fur, oo Ilaahu waddo dowlad xalaal ah u keen. Saaba hadal kale aan idhaahdo maanta ma jirto. Magaciina waxaa leedahay Maxamed Salaad Maxamed, waxaan ku noolahay Faransiiska, Montpellier.
Maasha Allah, maasha Allah, muddaan raadinaya Horfadhi Media. Maasha Allah, ra'yiyada inaan ka qayb qaato ayaan doonayaa. Xaawa laydhahaa. Maasha Allah. Waa dhegeystaa idaacadda, aad baan ugu xiranahay, maalin aan ka sareeya male. Marka aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin hambalyeynaya hawsha aada u haysaan.
Beelweynta Soomaaliyeed, Ilaahay garabkiina ha galo, maasha Allah. Aad baan idiin soo dhaweynayaa akhyaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin jecelnahay oo waxawaaye idinku xirannahay oo aan u qaymeynaa wararkiina. War waxaan idhi hore u socda madaalayaasha Horfadhi Media. Cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay idinka rajaynayaa iyo guul iyo gobonimo hawsha aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu waa Cusmaan Nuur. Waxaan ka hadlayaa arrintan, maxaa la yidhaha, waxaan joogaa marka ugu horeyso Maraykanka. Marka horta Horfadhi Media aad bay u mahadsan yihiin barnaamijkan ay maaragta ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan. Shakhsiyan anay ahaan, Cusmaan ahaan, aad baan macnaha barnaamijkan ugu helay, aad baan ugu haystaa, mar walbana waa dhegeystaa. Beryahan waxa waaye weli wuxuu ii qabtaa sidii shihii camal uu ii qabtaa. Haddaan Horfadhi Miriam aan dhegeysaninba waxa waaye macnaha mii aha camal. Arrintaa haysin aad u mahadsantihiin. Midda koowaad, tan labaad, arrintaas macnaha barakicinta ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Itoobiya. Marka hore waa nimanka madaxdeena waa loo taliya oo niman oo laska haysto maaragtay oo waxa waaye oo go'aankooda ayaga ma gaari karaan oo macnaha meesha maqaarsaar ay ku yihiin. Marka macnaha qof waxa waaye oo macnaha ad adag hadduu ka dambeyn lahaa oo madax fiican ay leeyihiin, dhibkaasoo dhan kuma dhacdeen. Marka waxa waa iska maqaarsaar maahan, waxa oo weyn oo meesha ka yihiin malaha. Marka insha Allah Ilaahay baan u baryaa inuu ummaddaas Ilaahay xoreeyo, dhulkooda iyo noloshoodana Ilaahay u soo celiyo. Ilaahay xaggiisa aan u rajaynaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahi wabarakaatuhu. Bahda Horfadhi Media waan idin salaamay. Bacda salaam, magacaygu waa Cumar Cabdishakuur Cali oo ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Haddaan ka hadlo arrintan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka soo cusboonaaday, arrintan waa arrin aan fiicnayn weeye in dadkii Soomaaliyeed oo ku noolaa, hadday noqoto beeraley oo dhulkii beerihii ku fiicnaa webiga jiinkiisa ahaa, iyo hadday noqoto dadkii ku dhowaa ama deegaanka ku ahaa meesha shidaalka laga helay shidaalka, annagoo ognahay inuu howlo badan ama cawaaqib xumo keeni karo, oo laga yaabo shidaalka intuu fataho in deegaankaas oo dhan uu wasakheyn karo, oo laga yaabo 10 sano ilaa 20 sano uu dhib ku keensan karo. Arrintan waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa ama dowlad deegaanka Soomaalida uu madaxda u yahay Mustafa Cagjar in arrintan uu dib u fiiriyo, weliba gacmo hoos baa loo dhaqaayo, uu dib arrintaas. Soomaalidu Soomaali baan nahay oo Soomaalidu waxyaabo markay khayraad wadanku laga soo bixiyo waan qabiileysi iyo waxyaabaan ku jirnaa. Annagoo ognahay Soomaalida dowlad deegaanka in haddeer ka soo baxday oo waxyaabo badan dowlad deegaanka hore lagu xukuumadda hore ee lagu dhaleeceeyo, laakiin xukuumadda haddeer jidho aan la moodayay in xukuumaddu ay furfuran tahay, laakiin ay isticmaaleyso ama ciyaareyso siyaasad ah furfurnaan oo siyaasadda dowladda Itoobiya oo kale. Marka aad iyo aad waxaan u rajeynayaa in madaxweynaha uu arrintan guddi u saaro, weliba uusan aad uga fiirsado. Madaxweynaha waxaan arkaynay adeer fanaankii la dilay inuu Hargey u aaday Addis Ababa si uu u soo tacsiyeeyo, dowlad deegaankiina ay ka jidho xaaladan haddeer dadka Soomaaliyeed, weliba ciidanka Liyu Booliska loo isticmaalayo. Marka arrintan waxaan oran lahaa ama fikirkeyga anoo ku dabaqaya, waxaan oran lahaa madaxweynaha arrintan dib ha u fiiriyo, dadkii guryaha laga barakiciyeyna deegaankoodii in meel deegaana loo dhiso oo ay ku noolaadaan, dadkii meelahan webiga ama laga kaxeeyeyna oo meesha beeraha ku fiicneyd ama agriculture ku fiicnaa in iyagina meelahaas laga fogaado, meelo kale dadkan businesska ama dadka maalgashanaya in meelo kale loo raadiyo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda Horfadhi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobollada deegaanka dhan markaa fiirisid, waxba ma isdhaamaan, gebigood isku mid waay.
Gebigood isku mid waa. Annaga hadda waxaa noo dhow gobolka Daawa, gobolka Liibaan iyo gobolka Afdheer, gobolkaasaa noo dhow. Waxaas dhan lugteeda waan maray, oqsum billah, gobolkaas dhan aan mareen rafaad waa ka jiraa, waxba ma isdhaamaan. Ilaa Goday xataa waan tagay, waxba ma isdhaamaan walaalayaal. Laakiin dhibka xaggee ka jirta haddaad weydiisid, dhibka waxay ka jirtaa ninka kursiga ku fadhiyo waay, siyaasi, ninka siyaasiga la dhaho, dhibka dhan dhinaciisu waay. Sababta haddaa ay tiraadina, ninkan siyaasigana awood asaga ma laha, awooddiina yaa haya? Dhinaca federaalka waay. Federaalka wax go'aaminin deegaanka wax ma laga qaban karo, laakiin waa la iska celin karaa. Sidee haddaa la dhaho? Shacabka haddii israacan waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Shariif Cusmaan Cali, waxaan joogaa wadanka Qatar, magaalada Dooxa. Haddii aan u gudbo fikirkayga, waa mahadsantihiin bahda Horufadhi Media. Sidaad ogtahaba, dhibaato badan ayaa ka jirto dowlad deegaanka Soomaalida, cadaalad darro badan ayaa ka jirto. Xukuumaddii ka horeysay xukuumaddan uu Cabdi Maxamed laylinayay dhibaato fara badan ay ka geysatay dadka shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka. Waxay soo dhoweeyeen markii la tuuray xukuumaddan la keenay, dee ayadii la sugayay in ay dadkii u cadaalad fasho u samafashana waad ka sii dartay. Marka walaalow, meeshaas tacadiyo badanaa ka jiro, dhibaato badanaa ka jirto. Dadkaasuna waa dad Soomaaliyeed oo cadaaladay rabaan, cadaaladna ma aysan helin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Awalan waa idin salaamay walaalaha Horfadhi Media iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan. Salaamullaahi calaykum. Magacaygu waa Muxidiin Maxamed Cabdi oo ku sugan waddanka Netherland ama Holland, qof walba siduu u garanayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Somali State, khaasatan walaalaha ku dhibaataysan Bayaxow. Run ahaantii dadkaasu dhibaataysan waa dad xukuumaddan hadda meesha ka arriminayso cadaalad iyo inay xaqoodii u soo dhiciyaan ka sugay bay ahaayeen. Xukuumaddii ka horreysay baana tacaddi u geysatay oo horjoogaha ka ahan jiray Cabdi Iley, oo ku caanbaxay laynta, barakicinta, kufsiga, dilista iyo welibana ma taqaannaa inuu xabsiyada u taxaabo. Maanta markii ay lahaayeen Ilaahay nasri buu noo furay oo gacan ku dhiiglihii weynaa Ilaahay waana dhaafiyey, madaxweyne Cagjarna ay lahaayeen waan ku nafisaynaa, nin wax bartay welibana dadku ay aadka u jeclaayeen. Wuxuuna ahaa shaksi asaga laftirkiisa xukuumaddii hore ee Cabdi Iley dhibano u ahaa, isaga faamiligiisay laysay oo walaalkii ka weyn bay dishay. Qof wuxuu ahaa dareemaya xanuunka qofka ehelka marka la dilo. Maanta markii ay lahaayeen shaksi aan ku nafisnay baa Ilaahay uu noo keenay, isla tacadigii uu Cabdi Iley u geysan jiray inuu isla dadkii u geysto waxay run ahaantii ku tahay qalbi jab aad iyo aad u weyn. Nin Oromo ah oo Addis Ababa ku dhintay inuu madaxweynuhu uu aaskiisa uu ka qayb galo, si cadna uu sheego inuu geeridiisa uu ka xun yahay, Itoobiya oo dhanna uga tacsiyeeyey, khaasatanna dadkii uu ka dhashayna uga sii tacsiyeeyey, xanuunkana uu u sheegay inuu la wadaagayo. Si toosana uu bartiisa Facebookana uu ku soo qoray inay geeridaasu ahayd geeri aad iyo aad uga xun yahay. Ummadda Soomaaliyeed uu ciidankiis asagu uu xukumana ay ku laynayaan isla dhulkoodiina uusan ka hadal, run ahaantii waa wax aad iyo aad looga dhinto. Madaxweyne Cagjar waxaan ugu baaqaynaa, shalay dhiban u ahaa, maantana dadka shacabka dhibana ah. Dadkaasu ooma xiisa qabaan in maanta la laayo, in la barakiciyo, way soo daashadeen. Run ahaantii dadka deegaanka ku nool waxay soo mareen tacaddi bini'aadamku uu soo maro, tacadigii ugu xumaabay soo mareen 34-tii sane ee ugu dambeysay, khaasatan 10-kii sane ee uu horjoogaha u ahaa Cabdi Iley. Marka waxaanu ugu baaqaynaa shacabkiisa inuu il naxariis leh uu ku fiiriyo. Shalay Ilaahay Cabdi Iley ummaddan waa dhaafiyey, maantana aduu Ilaahay uu kugu simay, berri waa lagu weydiinayaa. Shalay xanuunka iyo tacadiga qoyskaaga marka loo geysto aad dareemaysid bay dadkanu maanta dareemayaan. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu ummadda uu il naxariis leh ku fiiriyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed in uu dhibka haysta Ilaahay uu ka dulqaado. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ururka ONLF ee shalay ayaga dartood dadka loo dulminayey, maanta waa soo xaroodeen oo nabadii bay qaateen, dadkiina Dulmigiibaa ku mataqaanaa weli lagu sii hayaa. Ilaa ay haddana anigu ma arag ururka ONLF meel uu kaga hadlay. Xukuumadda Cagjar waxaan ugu baaqaynaa inay il naxariis lagu fiiriso guud ahaan dadka ku nool Somali State ee dhibaatada faraha badan soo daashatay, khaasatan dadkan ku nool webiga Shabeelle, Bayaxow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Nimcaan Maxamed Cali oo ku nool dalka Switzerland kana soo jeeda Soomaali Galbeed. Horufadhi Media, aad baad ugu mahadsantihiin. 3 sanaan ku xidhnaa. Wararka aan ku farxayna waxaa weeyaan xasuuqa ka socda horaan warbaahinteena ogeyn inaad ka qayb qaadataan Soomaali Galbeed, xasuuqa iyo dhibaatooyinka ka dhaca ayna cidi ogeyn, warbaahin madax bannaan aan lahayn, cidi ayna u hadal, shacabka masaakiinta ah khadka laga jarto, dhibaatooyin fara badan lagu sameeyo. Inaad u hadashaan aad baad ugu mahadsantihiin, aad baana loogu rayaaqay maadaama ood ka hadasheen tacdiyadii Soomaali Galbeed si geesinimo leh ood u hiiliseen, ood garab istaagteen walaaladood, walaaladiin. Soomaali weynna waxaan ogeysiinayaa, cid kasta oo Soomaali ah waxaan ogeysiinayaa dhibaatooyinka ka socda Soomaali Galbeed. Waa xasuuq soo jireena, niman ciidamo New Police ah oon lahayn, ma garanaysaay, sharci aan lahayn, oon sharci la barin oo qori loo dhiibay baa ummadda lagu xasuuqa, oon waxna akhrinin, waxna ma garanaysaa qorin, oo goobaha laga soo qorto miyiga iyo baadiyaha iyo weliba horaana lasoo qasbi jiray, uu Cabdiilay ku adeegan jiray. Halkii unbuuna kana kasii bilaabay dhibaatadii shacabka lagu hayay. Cabdiilayna Tigree baa keenay, Mustafana Oromaa keentay. Wax isbedel ah oo ka dhexeeya, waxna ma dooran karo, waxna ma diidi karo. Sida kililada kale oo Itoobiya ma nihin annagu, gumaysi baa ka jira. Waxyar hadduu dhaco khadka laga saaraa. Haddaan kusoo noqdo arrinta Bayaxow, dadkan waxaa laga soo barakiciyey ceelka shidaalka Elale. Kaaluuna dad baa lagu leen jiray, labada ceel ee shidaalka isku dhow Elalana dad baa lagu leen jiray. 50 kilomitir oo isku wareegaya dadkii laga raray. Wixii shacab ee soo gala iyo geeljire ee soo gala waa la leen jiray, wixii xoole ee soo galana waa la leen jiray, waa la ogaa. Xitaa looma ooyi karin, qofkii u ooyaa qof laga dilay dhibaato buu mudan jiray iyo xabsi iyo dil kale buu mudan jiray. Ummaddan ummad rafaadsan, dhibaataysan, bal inaad caalamka ogeysiisaan waxa ka jira, wada ogaataan iyo wixii dhacayba dib loo baadho, in ciidamada New Booliska ah ee ka amar qaata kolba madaxa u sarreeya ee magaranaysa madaxweynaha kilka ah, nimankaasaa dhibaatooyinka dowlad deegaanka ka geysta, shacabkana laaya, waxay doonaanna sameeya, waxay doonaanna dhaca, waxay doonaanna kufsan jiray horaan. Walow eega dilkii uu socdo oo kufsigii magaranaysaa hadda meesha uu ka jirin oo shacabkii biyara magaranaysaa is abaabulay, haddana dilkiibaa sidii usii socda. Waxay doonaan qaata in qurbo joogta ay dhibaatooyinka ugu badan Soomaali Galbeed ay Soomaalida ayaga isu dulmayaan, dhibaatada ugu badan ay qurbo joogta ku hayso. In xilliga Cabdi Iley qurbo joogta loo dhici jiray dadka shacabka dhulkooda, Jigjiga mudaharaadyadii ka dhacay iyo dhibaatooyinka ka dhacay waxay ahaayeen dadka qurbo joogta markay soo galaan si ay ugu magaranaysaa baraha bulshada ay uga taageeraan ayuu dhulka shacabka siin jiray Cabdi Iley. Kanna waa sidoo kale, dhulkan hadda Bayaxow iyo dhulka waxaa lasoo dejinayaa dad ganacsato ah, dhaqaalo leh, qurbaha ka yimaaday, dadka bulshada indhahooda ayuu ku gubeeyaa si ay magaranaysaa baraha bulshada uga ololeeyaan. Dadka dhibaatada ugu badan waxaa ku haya hadda waa qurbo joogta, qurbo joogta oo dadka inay magaranaysaa hantidooda ay xagga dowladda kasoo maraan yaa sababta. Arrimahaasna waa inay ummadda Soomaaliyeed ogaadaan yaan aada ugu boorinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Muuse. Waxaan ka soo hadlayaa London. Waan salaamayaa Horufadhi Media. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto arrinka qayladaa ka timi kilinka shanaad ee ah dadka la barakiciyey, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gudan yahay imaad goysada bajkii baa kugu jira. Sababtahay haddii aan aniga qayb aniga ka mid ah nin gudan yahay kugu jirin, dee imaad karteenba. Waxaa weeye horta Soomaalidu iyada ayaa marka hore isgoynaysa, iyadaa isgowracaysa. Waxaana ayaan darro ah Soomaalidu markii hore iyadaa isku duulimaadheedoo ismaagi jirtay oo isdili jirtay, oo ama dal ha isku disho ama qabiil ha isku disho ama dowlad iyo dowlad la diidan yahay oo mucaarad iyo maxaafida ha isku disho, qaab caynkaasaba ahayd. Laakiin wax ayaan darrada uu ku daranay waxaa weeye iyada oo dad Soomaaliyeed ay dadkii Soomaaliyeed Iyo dalkoodii iyo dowladdoodii iyo khayraadkoodii iyo diintoodiiba intaba ay ugu shaqaynayaan oo ay u khayaameynayaan xabashi. Xabashi aan wax ka liitaa jirin oo wax ka soo gelayaa jirin oo doonaya iyaku noloshooda ka xun inay khayraadkoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodiiba u baabiyaan. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad looga naxa weeye, aad iyo aad iyo aadna waan uga xumaa. Waxaan ku talin lahaa Itoobiya khayraadkaasoo in ka soo gelaya ma jiraan. Dowladdii hore Cabdilaahi Cabdi, maxaa loo jiray, Cabdi Cumar Iley, waxaa la islaa markii ay baxday dowlad ka khayr badan baa kiliga shanaad ka soo baxaysa oo aan marnaba qaadan karaynin tallaabooyinkii uu Cumar Iley qaatay. Marka ninka kan iminka jooga waa loohan weynaa. Runtii waxaa la islahaa waxaas wuxuunbuu ka odhanayaa. Waxa ayaan darra iyada oo dad Soomaaliyada ay New Bleskii laayeen inuu tacsi ugu tegay Ardasababa ninkii fanaanka ee la dilay Kristanka ahaa. Aad waa wax laga naxa weeyaan. Soomaalida maanta joogtana waxaa kusoo biirmay damiir la-aan. Waxaa ka horreeya taasoo kaloo dhacday in ninkii loolan jiray madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo askar Kiiniyaanahoo la laayadoo Shabaab aa laysay intuu Nairobi ugu tegay ugu sujuuday. Waxyaabaha caynkaasna waxa ilaah ka baq maahae, waxaa weeyaan gaala ka baq. Arrimaha caynkaasi Soomaalidu may lahaan jirin, gaal kamay baqi jirin, kamana xishoon jirin, Ilaahay bay ka baqi jireen. Waxaan leedahay kuwa iminka jooga, war Ilaahayna ka baqa, war dadkiina u hamrada oo u naxariista oo u naxa oo dalkiina iyo dadkiina iyo dowladdiina iyo diintiina afartaa kalkaala. Asalaamu calaykum.